In dadka halkaa wada yaalla dulmi loola tagoy barisaab iyo riwaayad baan dirayaa iyo naqnaq iyo intaydaan goosanaya waxa ay la yimaadaan nimankaa Dhulbahanta. Hadda waa maalintay jabayeen.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Baabulaahi Maftuux oo ka mid a dadka sida weyn baraha bulshada loogala socdo. Baabow, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd dadkii kasoo horjeeday dulmiga iyo cadaalad darradii Laascaanood iyo duqeyntii ka socotay. Kooxihii berigaa loo doodayay ee lahaa cadaalad darrada joojiya, hadda warar baa sheegaya inay barasaab iyo ku-xigeen usoo magacaabeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena baraha bulshada abaabul uu ka socdo ah in la weeraro Ceerigaabo. Bal marka hore sidaad u aragtaa arrintaas, maxaad se ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Sakiyow. Marka hore inaade
Waa kaa qaada, soo dhow.
Dhammaan ummadna waa salaamayaa, cid kastoo marka dhegeysan doonta amba videogaas soo gaari gaaro uu soo gaari doono. Mar labaadka waxaan leeyahay, horta dulmiga maba jecelinba. Waxaan ka mid ahay dadka aan dulmiga aba jeclayn ee jecel cadaaladda iyo wanaagga. Dii ragna walaal wuxuu ku dhaamo dee mabaleba. Xaalahan iminka maqlaayo ama aan meelaha kama maqlayo ama aanay waxaan ka maqlayna, waxaan leeyahay Ceerigaabo iyadoo wax badan halkaa meelahaas ka dhacayaan oo kala xumaan iyo farsamo xumaan laysku dilayo, aan waxbaba laysku hayn, ayay nabad ahayd oo ragga ahay degeni ay nabadda iyo wanaaggana ka shaqaynayeen, iminkana ka shaqaynayaanba. Haddiise laysku dayo in dadka halkaa wada yaalla dulmi loola tagoy barisaab iyo riwaayad baan dirayaa iyo naqnaq iyo intaydaan goosanaya waxa ay la yimaadaan nimankaa Dhulbahanta. Hadda waa maalintay jabayeen, Ilaahayna uu dhulka la goynayay weliba kutus doono. Wax badan baan ku niri war dulmiga ha laga daayo deegaankoodii yaalla, dowladduna ha ka daysay. Adduunka kamaanaan doonayn, adduunna dee iyo lacagtuna kamaanaan doonayn, xaqa iyo cadaaladdan arkay. Markuu dabeetay isagoo maanta ay la yidhaahdo Ceergaabaanu dhiganaynaa wax kale, dadkii halkaa wada yaalay ayna nimankaa reer Ceergaaba mar walba dhaqaaqna. Anagu niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, Ilaahay yaqaan, raggana yaqaan, rabbina yaqaan, laba Muuse aan halkaa horta koogni. Ninkan xagisa baan inaa ma jeceli ninkan deegaanka wada leenahay inaan isku safaadno, inuu igu safaadana ma jeceli. Ma dhaweytay baan arkayay nin halkaa niman ay isagoo gaadhigiisa wata xabad ku dhufteen. Waxaan u sheegayaa qalad ninkuna hadduu garan waayo marinkiisa, waxa weeyaan waa masiibo. Waxaan anigu u sheegayaayo baaq dheer iyo baaq qaaman baa ugu diraya magaalada Ceerigaabo la yidhaah. Waxaan ku ogahay Muuse Ismaaciil niman la yidhaahdo oo aad u caqli badan iyo niman Muuse Cara la yidhaahdo aad u caqli badan iyo niman aad u caqli badan oo Sacad Yunis la yidhaahdo ayaa halkaa ugu baaleeya sheegaanu reerka iyaga. Mana yaqaanaan, mana jecli inay dad ku gafaan, mana jecli in lagu gafo, mana jecli inay dulmi galaan, in dulmi laga galana ma jecli. Marka halkan waxaan kusoo goynayaa ragga ku aaminaya ama siyaasadda ka keenaya meel kale, haddaad isku daydaan magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo howlaheeda, hadhow caageela ayayaan la odhan aadna waa ku salaamay. In dadka halkaa wada yaalla dulmi loola tagoy barisaab iyo riwaayad baan dirayaa iyo naqnaq iyo intaydaan goosanaya waxa ay la yimaadaan nimankaa Dhulbahanta. Hadda waa maalintay jabayeen.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Baabulaahi Maftuux oo ka mid a dadka sida weyn baraha bulshada loogala socdo. Baabow, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd dadkii kasoo horjeeday dulmiga iyo cadaalad darradii Laascaanood iyo duqeyntii ka socotay. Kooxihii berigaa loo doodayay ee lahaa cadaalad darrada joojiya, hadda warar baa sheegaya inay barasaab iyo ku-xigeen usoo magacaabeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena baraha bulshada abaabul uu ka socdo ah in la weeraro Ceerigaabo.
Bal marka hore sidaad u aragtaa arrintaas, maxaad se ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmed Sakiyow. Marka hore inaade
Waa kaa qaada, soo dhow.
Dhammaan ummaddana waa salaamayaa, cid kastoo marka dhegeysan doonta amba videogaas soo gaari gaaro uu soo gaari doono. Mar labaadka waxaan leeyahay, horta dulmiga maba jecelinba. Waxaan ka mid ahay dadka aan dulmigaba jeclayn ee jecel cadaaladda iyo wanaagga. Dii ragna walaal wuxuu ku dhaamo dee mabaleba. Xaalahan iminka maqlaayo ama aan meelaha kama maqlayo ama aanay waxaan ka maqlayna, waxaan leeyahay Ceerigaabo iyadoo wax badan halkaa meelahaas ka dhacayaan oo kala xumaan iyo farsamo xumaan laysku dilayo, aan waxbaba laysku hayn, ayay nabad ahayd oo ragga ahay degeni ay nabadda iyo wanaaggana ka shaqaynayeen, iminkana ka shaqaynayaanba. Haddiise laysku dayo in dadka halkaa wada yaalla dumi loola tago, barisaab iyo riwaayad baan dirayaa iyo naqnaq iyo intaydaan goosanaya, waxa ay la yimaadaan nimankaa Dhulbahanta, hadda waa maalintay jabayeen, Ilaahayna uu dhulka la goynayay weliba kutus doono. Wax badan baan ku niri war dulmiga ha laga daayo deegaankoodii yaalla, dowladduna ha ka daysay. Kamanaan doonayn adduunna dee iyo lacagtuna kamanaan doonayn, xaqa iyo cadaaladdan arkay. Markuu dabeetay isagoo maanta ay la yidhaahdo Ceergaabaanu dhiganaynaa wax kale, dadkii halkaa wada yaalay ayna nimankaa reer Ceergaaba mar walba dhaqaaqna. Anagu niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, Ilaahay yaqaan, raggana yaqaan, Rabbina yaqaan, laba Muuse aan halkaa horta koogni. Ninkan xagisa baan inaa ma jecli ninkan deegaanka wada leenahay inaan isku safaadno, inuu igu safaadana ma jecli. Ma dhaweytay baan arkayay nin halkaa niman ay isagoo gaadhigiisa wata xabad ku dhufteen. Waxaan u sheegayaa qalad ninkuna hadduu garan waayo marinkiisa, waxa weeyaan waa masiibo. Waxaan anigu u sheegayaa baaq dheer iyo baaq qaaman baa ugu diraya magaalada Ceerigaabo la yidhaa. Waxaan ku ogahay Muuse Ismaaciil niman la yidhaahdo oo aad u caqli badan, iyo niman Muuse Cara la yidhaahdo aad u caqli badan, iyo niman aad u caqli badan oo Sacad Yuunis la yidhaahdo ayaa halkaa ugu baaleeya sheegaanu reerka iyaga. Mana yaqaanaan, mana jecli inay dad ku gafaan, mana jecli in lagu gafo, mana jecli inay dulmi galaan, in dulmi laga galana ma jecli. Marka halkan waxaan kusoo goynayaa ragga ku aaminaya ama siyaasadda ka keenaya meel kale, haddaad isku daydaan magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo howlaheeda, hadhow caageela ayayaan la odhan. Aadna waa ku salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, may aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.